Ka samir iimaan ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta oo aabbihi ku dhintay xalay Hargeysa ayaan halkan ka tacsiidinaynaa. Sidaa taliyuhu sheegay, Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteed. Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Tacsi baynu joognaa, tacsidana waxa weeye waa inaynu ducayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiinaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Maxamed Cilmi Aadan, oo aabihii ku geeriyooday magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa inka badan odhan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaanu joognaa geeridii Xaaji Aadan oo xalay ku geeriyooday, Xaaji Aadan Cilmi oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Aadan Ilkacase aabihii, Allah raxma. Waxaan ka tacsiyadeynaa dhammaan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xaajigu. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan ka tacsiyadeynayna haddaanay bahda warfaafinta agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta, Maxamed Aadan. Inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Kulli nafsi daa'iqatul mowt.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsidaynayaa saaxiibkeen Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, oo maanta aanu aasayno aabihii, Allah u naxariistay, Cilmi Aadan. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, intuu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Soma duubin.
Ka tacsiinaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo maanta.